Waxaa maalimihii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay hadalhaynta shirkadda DP World oo heshiis ganacsi la gashay Somaliland. Dhanka kale, waxaa maalintii shalay ahayd golaha baarlamaanka hortegay guddidii Somaliland u soo ansixisay heshiiskii dekadda Berbera. Haddaba, telefishinka caalamiga ah ee BC TV ayaa u kurgalay iskuna dayay inuu wax badan ka ogaado dareenka ay shacabka reer Somaliland ka qabaan arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo khilaaf ba'ani ka dhex taagan yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo ka dareen celiyey sida ay u arkaan khilaafkan.
Aan ka sheegayaa mowqifkayga aan ka taaganahay arrimahan ku soo kordhay Somaliland iyo Soomaaliya, arrimahaasoo maanta xaraaradooda ay maraysa cirka markaan annagu nahay reer Somaliland, waayo hadallada ka soo yeedhaya Soomaaliya ee nolol quudhiwaaga ah ayay reer Somaliland ka xanaaqeen dhammaantood, yar iyo weyn. Waxa weeyaan dowladdaa Soomaaliya, waxa weeyaan annagu waannu u ducaynaa, Ilaahayow dabka ka qabooji, Ilaahayow dantooda garansiya baannu dhahnaa. Ayaguna xasadka Somaliland iyo nolol waa u nolol diid weeyaan iyo nolol quudhiwaa. Waxa weeyaan dekeddoodii waxay siiyeen Turki, baarlamaan may marin, suuq madoobay ku bixiyeen. Airportkoodii Turki bay siiyeen, baarlamaan may marin, suuq madoobay ku bixiyeen. Tii Boosaaso baarlamaan may marin, suuq madoobay ku bixiyeen. Sababta ta Berbera ay uga daba qaylinayaan horta ha la isweydiiyo. Sababtay ta Berbera uga daba qaylinayaan ha la isweydiiyo. Waa xaasidnimo. Haddaba waxa weeyaan maanta waxayna tuseen colaadda iyo xumaanta ay noo hayaane. Dee bal waxa weeyaan haddii ay Berbera maanta dib nooga xoraysan karaan, naga qaadi karaan, dee ninkii baanow.
60kii weeyaan ayaa caddaatay. Hadalkaasi wixii uu ra'iisul wasaaruhu ku hadlaayey wax yacni cilmi ku dhisan may ahayn. Sababtaa waxa weeye maamulkan uu sheeganayo dee bal horta isagu siduu ku yimi maamulka. Horta waxa weeye marka hore labada shacab waa laba shacab oo walaala ah oo Soomaaliyeed. Maamul bay beri wada samaysteen. Maamulkii samaysmay xilligaa wuu joor falay, dulmi buu sameeyey. Dabeedna gobollo badan baa kacay. Somaliland kuwii gobolladii kacay bay ka mid ahaayeen. Aduu maamulku sidii buu ku burburay. Dowladdaa la wada lahaa 60kii ee maxaan dhahdaa la samaystay waxba kama joogaan iminka. Nidaamkaas wuu burburay. Wixii lagu midoobay midowna muu ahaynee wax sharciyaba looma haynin. Dembi baabuu ahaa xuduudkii Afrika ee gumaysigu sameeyey ee lama taabtaanka ahaa ayaa labadii gobol ayay isu gudbeen. Labadii gobol ee isu gudbay mid waa kan la soo noqday dowladnimadiisii, midna waa kaa weli ku jira waddadii lumista. Markaa tabtii 60kii ayay weli u lunsan yihiin. Saba alla sababay u sheegan karaan maamulkan Somalilandna ma jirto.
Farmaajo waxaan leeyahay inankii yaraa ee Maxamed Siyaad Barre soo koriyuu gacanta hayey ee shalay uu gacanta hayey. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxba ma ogid, soo garramaysid dembigii adeerkaa sameeyey ee dhibaatada faraha badan la u geystay ee Somaliland u geystay. Way kuu taalla, aday kuu taalla. Haddaad wax kale ku sii dartidna annaguna waannu aarsan doonnaa oo aad noola timaadid arrin kale. Waddanka iyaga dad waxaanu xaq baannu u leenahay inaannu wax walba cidna xukumi kartaana ma jirto. Cidna xukumi kartaa oo ma garanaysaa dibad nagaga iman kartaa. Annagaa waxaannu u samaysanayna iyo waxaannu aanu ka shaqaysanayna annagaa xor wa. Waxaan leeyahay meeshaa adigoo lagu ilaalinayo oo aan maanta Soomaaliba ku ilaalinayo, ajanabi ku ilaalinayo, Somalilandna ku soo xaqal taagin.